Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magaciiguna waa Axmed Cabdulqaadir Xuseen. Cashirkan waxaynu ku baran doonaa vocabulary, erey bixin ama ereyo. Waxaynu maraynaa darsigeenii 22aad, qaybta G. Waxaynu kasoo bilownay A, haatan waxaynu maraynaa G. Insha Allah tacala waxaynu gaarsiin doonaa ilaa iyo Z. Casharadan waxaynu ku barannaa ereyada ugu muhiimsan ee luqadda Englishta A to Z. Insha Allah tacaala dhammaantiin waad mahadsantihiin. Iminka waxaynu ku dhownahay inaanu gaarno 100,000 oo K oo subscribers ah. Ilaaha mahad leh. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa sida uga qayb qaadateen janaalkan inuu noqdo janaalkii ugu horeeyey ee waxbarasho ee gaaraya 100,000 oo subscriber. Insha Allah wax yar un baa nooga dhima hadda, kun iyo xoogaa, si aynu u gaarno hadafkeena ugu horeeya koowaad oo ah 100,000. Insha Allah tacaala videogan like saar. Qof kasta oo daawanaya video waxaan ka codsanayaa inuu like saaro si u gaaro muuqaalkan arday aad u fara badan, aan u helno subscriberska inaga dhiman. Insha Allah tacaala sidoo kale noo share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ardaygii daneynaya inuu si online Fahan Academy wax uga bartana wuxuu la xiriiri karaa WhatsApp numberkan shaashadda idinkaga muuqdo si aad u heshaan warbixino dhammaystiran iyo casharo tusaale ah. Dhammaantiin mar kale waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada cashirkeena. Gain, verb, to get possession of, to get more, to increase. Game, noun, an activity with rules in which people or teams play or compete, usually sports. Gain, verb, to get possession of, to get more, to increase. Ereyga gain waa verb, fal ama ficil. Micnihiisuna waa to get possession, in mulkiyad la helo, lahaansho. To get possession of, to get more, in wax badan la helo, to increase, in wax la siyaadsado. Marka gain waa kasbasho ama helid. Af Soomaaliga gain waa inaad wax heshaa. Game, noun, an activity with rules in which people or teams play or compete, usually sports. Game waa gameka caadiga, waa activity shuruuc leh dadku ama kooxahu ay ciyaaraan si ay ugu tartamaan, usually sports, ciyaaraha sportska oo kale. Marka gain waa kasbasho ama helid, gamena waa gameka caadiga ama ciyaarta. Gather, verb, to bring or come together into a group or place to collect. General, noun, a high military leader without details, affecting or including all or almost all. Generation, noun, a group of individuals born and living about the same time. Gather waa verb, waa ficil. Micnaheeduna waxaa weeyaan to bring or come together, isku keenid, into group, koox isku keenid, ama goob in laisugu keeno ama in lasoo aruuriyo, to collect. Marka gather af Soomaali waxaa weeyaan isku keenid, isku soo aruurin, in hal meel wax laisugu keeno, dad ahaadaan ama sheeye kala ahaadaan. General, a high military leader. Marka general iyada waa noun, waa magac. Micnaheeduna waxaa weeyaan koowaad high military leader, waa general xagga ciidanka darajo sare ka leh, waa generaalka aad taqaaneen. Sidoo kale waxay noqotaa general without details, faahfaahin la'aan, si guud un bes, affecting or including all or almost all, wixii dhammaan isugu jiraan ama ku dhawaad wixii dhan ay yihiin. Marka general si guud ahaan un.
Faahfaahin dheeraad aan lahayn weeyaan, ama generaalka ciidanka ah oo high military leader ah. Generation, noun, a group of individuals born and living about the same time. Generation waa jiil, waa dad ama shakhsiyaad isku mar ama isku dhow dhow, xilli isku dhow dhow dhashay. Marka individuals waaye oo ama shakhsiyaad isku waqti ama xilli isku dhow noolaa ayaa la yidhaha generation. Gather, isku keenid, isku soo aruurin. General waa general, hogaamiye sare oo military ah ama si guud general. Generation waa jiil. Genocide, genocide, noun, the matter of a whole group of people, especially a whole nation or religious group. Gentle, adjective, calm, kind, or soft. Get, verb, to receive, to gain, to go and bring back, to become the owner of. Genocide waa noun, the matter of a whole group of people, especially a whole nation or religious group. Genocide waa magac, macna ahaan waxay noqonaysaa the matter of a whole group, dilka koox idil oo dad ah in la dilo, group of people, especially khaas ahaan ama khaasatan a whole nation, ummad dhan in la laayo, la xasuuqo, oo religious group ama koox diimeed. Marka genocide waa gumaad weeyaan, dad hal mar la baabi'iyo, xasuuq. Gentle, adjective, calm, kind or soft. Gentle waa sifo weeyaan, waa qof xasilan, naxariis badan oo jilicsan. Get, verb, to receive, to gain, to go and bring back, to become the owner of. Get marka waxaa weeyaan helid, waa verb, micnaheedu waxaa to receive, to gain, waa shay in la helo ama aad yeelato, mulki au noqoto, owner aa noqoto, mulkiile. Genocide waa xasuuq. Gentle waxaa qof degan, naxariis leh oo jilicsan, naxariis badan loola jeeda, jilac, soft loola jeedaa qofka inuu qof yahay qalbigiisa saafiya, nadiif ah, miskiin ah. Get waa verb, to receive waa inaan helid waa get. Marka muhiimadda get waxa weeyaan helid. Gift, noun, something given without cost. Give, verb, to offer something to someone. Go, verb, to move from one place to another, to leave. Gift waxaan nidhi noun, waa magac, something given without cost. Marka gift micna ahaan waxa weeyaan hadiyad, in qof wax la siiyo ayadoona lacag la'aan ah, iyadoo lacag la'aan ah, aan qiimo loo yeelin. Gift waa la iska yaqaanaa, waa iska hadiyadda. Give, verb, to offer something to someone, to give or to offer something to someone. Marka give micnaheedu waxay noqonaysaa siin. Go, verb, to move from one place to another, to leave. Go marka waa in meel laga tago oo meel kale la aado, waa tegid, to leave. Gift hadiyad, give siin ama bixin, gona tegid. Goal, noun, an aim or purpose. Gold, noun, a highly valued yellow metal. Good, adjective, pleasing, correct, not bad. Goal waa noun, micnaheeduna waxaa waaye an aim or purpose, waa hadaf ama ujeedo. Goal marka laga soo tago goolka ciyaaraha ama kubadda cagta la iska dhaliyo, wuxuu noqonayaa ujeedo ama hadaf.
Gold, noun, a highly valued yellow metal. Gold waxa weeyaan walax ama shay midab jaalo leh oo aad loo qiimeeyo. Waa bir jaala ah aad loo qiimeeyo. Marka gold waa dahabka. Good, adjective, waa pleasing, correct, not bad. Good wax lagu faraxsan yahay, wanaagsan, saxan, aan xumayn. Good wax wanaagsan weeyaan. Goal hadaf, gold dahab, goodna wanaagsan. Goods, noun, things owned or made to be sold. Govern, verb, to control, to rule by military or political power. Government, noun, a system of governing, the organization of people that rules a country, city, or area. Goods waa noun, waa things owned or made to be sold. Goods waa marka badeeco, waa alaabta loo sameeyey in la iibiyo. Goods waa badeecadaas la iibinayo, alaabta la iibinayo. Govern waxa weeyaan verb, micnaheedu waxa weeye to control, to rule by military or political power. Govern marka maamulid weeyaan, military ha maamulo ama awood kale siyaasadeed ha maamusho. Marka govern waa maamulid. Government waa noun, system of governing. Marka government waa noun, magac, system of governing waa nidaam maamulid ah. The organization of people waa ururka ama maamulka dadka, that rules xukuma, country wadan, city or area caasimad ama meel un xukuma. Marka government waa dowlad, nidaam dowladeed. Goods badeeco, govern maamulid, government waa dowlad. Grain, noun, seed or seeds from especially a plant like a grass such as rice or wheat. Grass, noun, a plant with long, narrow green leaves. Grain waxa weeyaan magac, noun weeyaan. Waa iniin ama iniinyo laga helo khaasatan dhirta sida cawska, bariiska iyo qamadiga oo kale. Grain waa iniinta ama mirta la abuuro. Grass, noun, a plant with long narrow green leaves. Marka grassna waa caws, waa dhir leh dheer ama dhir leh caleen cagaaran oo dhuudhuuban oo dhaadheer. Markii caadi loo sharaxo Ingiriis ahaanta qoraalka loo sharaxo saasuu noqonayaa, laakiin grass waa cawska. Grain waa iniintii, grassna waa cawskii. Great, adjective, very large or more than usual in size or number, very good, important. Grind, verb, to reduce to small pieces by crushing. Great waa adjective, micnaheedu waxaa weeyaan wax aad u weyn, sida caadiga size ahaan ama tiro ahaan ka weyn. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa wax aad u wanaagsan ama muhiim ah. Great inta waa loo isticmaalaa. Grind, verb, to reduce to small pieces by crushing. Grind waa verb, ficil weeyaan, micnaheeduna waxaa to reduce to small pieces, in laga dhigo shaygii wax yar yar iyadoo la burburinayo. Marka daqiiqid waaye ama burburin, shayga in laga dhigo wax daqiiq ah. Great wax aad u weyn size ahaan ama number ahaan, ama sidoo kale wax wanaagsan ama muhiim ah. Grind waxa weeye daqiiqid, wax shaygii in laga dhigo wax daqiiq ah, budo ah. Ground, noun, land, the earth's surface, soil. Group, noun, a number of people or things together, a gathering of people working for a common purpose. Ground, noun weeyaan, magac, land, the earth's surface, soil. Marka guud ahaan ground waa dhulka. Group waa koox, a number of people or things together. Marka group waa koox, ground dhul, group koox.